Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan guddiga la dagaalanka burcadbadeedu ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo si rasmiya u furay kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan guddida la dagaalanka budhcadbadeeda Somaliland oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka warramay kana warbixiyey ujeeddada shirkaasi iyo muhiimadda uu u leeyahay Somaliland.
Ujeeddada shirkani maanta waxa weeye in dib loo eego ama la review gareeyo siyaasadda iyo howlgalka xukuumadda Somaliland ee ku wajahan la dagaalanka burcadbadeeda. Sida laga warqabo, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sida aadka ula dagaalama burcabadeedu in ay faldembiyeed ka gasho badda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dalka Somaliland ku xidhan maxaabiis badan oo lagu qabtay iyagoo ku jira faldembiyeed ay ku galeen arrimo burcabadeednimo ah xeebaha dalka Somaliland, oo intuba ku xukuman xabsiyo dalka gudihiisa. Waxaa kaloo ay Somaliland arrinta burcabadeeda kala shaqaysaa beesha caalamka, oo ay ka mid tahay hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee u qaabilsan xagga la dagaalanka dembiyada. Waxaa kaloo ka mid ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiska u qaabilsan la dagaalanka burcabadeeda. Waxay kaloo Somaliland xubin ka tahay urur goboleedka loo yaqaano Kampala Process, oo ay ku jiraan wadamo dhowra oo Geeska Afrika iyo barigaba ka tirsan, oo ku bahoobay iskana kaashada sidii loola dagaalami lahaa burcabadeeda. Waajibaadka guddigan maanta halkan shirka u fadhiya waxa weeye in ay dib u eegto howlgalka Somaliland ee arrimaha ku wajahan iyo xiriirka ay Somaliland iyo iskaashiga ay kala yeelan karto ama imikaba ay kala leedahay beesha caalamka, iyo sidii loo dardargelin lahaa, loo kobcin lahaa waxqabadka arrintaasi ku wajahan.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay muhiimadda shirkaasi uu leeyahay dalka iyo sida loogu baahan yahay in ay ka soo baxaan qodobo midhodhal leh oo anfaca dadka iyo dalkaba. Guddidan uu shirkoogu ugu horreeyey qabsoomay ayaa iyagoo ka kooban qeybaha kala duwan ee qaranka ee waajibaadku uu ka saaran yahay la dagaalanka budhcadda badaha, kuwaasi oo isugu jira ciidamada badda, wasaaradda cadaaladda, xeerlaalyaha guud ee qaranka, la taliyaha sharciga iyo howlwadeenno kale.
Saddex kooxood uu ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay kormeer kadisa ay ku mareen ilaa iyo 16 wasaaradood iyo qaar ka mid ah hay-adaha dawliga, waxaana ujeeddada kormeerkaasi ay la xidhiidhay hubinta hanaan u socodka howlaha wasaaradaha dowladda iyo habka ay u yimaadaan shaqada shaqaalaha dowladdu xilligii loogu talagalay. Saddex kooxood oo ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Axmed Cali Xirsi Sulub ayaa waxay kormeero kadiisa ay ku soo mareen 16 wasaaradood, wakaaladda biyaha ee caasimadda iyo hay-adda aafooyinka dabiiciga NERAD. Kormeerka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa salka ku hayay u kuurgelidda hanaanka shaqo ee wasaaradaha dowladdu ay ummadda u hayaan iyo dardargelinta habsami u socodka howlaha maamul, islamarkaasina ay shaqaalaha ka howlgala wasaaradahaasi ay shaqada soo galaan wakhtiyada ay xukuumaddu go'aamisay, taasi oo ay hay-adda shaqaalaha dowladduna digreeto ku soo saartay. Kormeerkan ayaa ay ku gaala bixinayeen saddexdan kooxood ee hay-adda shaqaalaha dowladdu 16-ka wasaaradood oo kale ah maaliyadda, waxbarashada, beeraha, deegaanka iyo horumarinta miyiga, ganacsiga iyo warshadaha, qorshaynta qaranka, macdanta iyo biyaha, xanaanada xoolaha, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, arrimaha dibadda, dibudejinta, diinta iyo awqaafta, boosaha iyo isgaadhsiinta, caafimaadka, wakaaladda biyaha iyo hay-adda NERAD ee aafooyinka dabiiciga. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladdana kusimaha guddoomiyaha hay-addaasi Axmed Cali Xirsi uu saacadihii uu kormeerka ku jiray xafiiskiisa kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Khadar Axmed Diiriye, kuwaas iyagu sharaxaad ka siiyey sida ay howlaha shaqo ee Wasaaradda waxbarashadu uga u socdaan, iyagoo caddeeyey in ay dhammaystireen islamarkaasina ay fureen xafiiska sare ee tacliinta, islamarkaasna wixii shaqaale ah ee uu u baahan yahay ay u soo gudbin doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda, maadaama ay awooddeeda tahay diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo kormeerkani kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa mahadnaq u jeediyey wasaaradaha beeraha, qorshaynta qaranka iyo wakaaladda biyaha uu shaqaalahoodu xilligii loogu talagalay ay ku guda jireen howl maalmeedkii ay ugu adeegayeen dadkooda iyo dalkoodaba. Axmed Cali Xirsi Sulub waxa uu sheegay in wasaaradihii kale ee ay soo kormeereen ay ka muuqatay dabacsanaan, waxaana uu u soo jeediyey madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu in ay tusaale ku dayasho leh u noqdaan shaqaalahooda. Kulan lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka ayaa waxa uu ka furmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga gobolkaasi Yuusuf Ibraahim Warsameylka Case.
Kulan ballaaran oo lagaga aadhsan lahaa sidii loo xakamayn lahaa islamarkaana gurmad qaran looga samayn lahaa goynta iyo shidista dhirta qoyan ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo si rasmiya uga furmay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee magaalada Burco ayaa waxaa maanta si rasmiya u furay guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan guddoomiyaasha deegaanada ilaa iyo 27 tuulo oo ku yaala bariga, waqooyiga iyo galbeedka magaalada Burco, iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka ee deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu kaga dhawaaqay kulan in xilligan ay deegaanada gobolka Togdheer ay ka taagan tahay buuri aafa culus oo lagula dagaalamayo dhirta, iyada oo la isugu daray buuri goyn, shidis iyo weliba oodis. Guddoomiyahana gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu ugu yabaahay madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago khatarta ka taagan deegaanada, islamarkaana ay maamulkiisu tallaabo adag ka qaadi doonaan sidii looga hortagi lahaa arrintaasi, gacan birana loogu qaban lahaa buuhi dhibaatada haysata buuhi deegaanada dhirta.
Waa ogtihiin sida loo gubayo deegaamadii, sida loo oodayo dhulkii dadkooda lahaa ee xoola daaqeenka ahaa, sida loo dhisayo meel walba tuulo yaroo islaam ama oday dhisanayo oo leeyahay hebel ha laygu magacaabo.
Sidoo kalena maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee degmada Burco Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo isaguna saaka kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu warwar ka muujiyey taasi ay dadweynaha deegaanadaasi ay ku xidhan tahay siday ugala shaqayn lahaayeen wasaaraddiisa sidii loo yeerayn lahaa mushkuladan, iyadoo Axmed Jaamac Sugulle oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka uu isaguna kulankaasi ka xusay in xalka lagu soo afmeeri karo shilkani uu yahay buu yidhi in la fuliyo macluumaadka ka soo baxaya kulankaasi. Waxaanay madaxda deegaanada ee kulankaasi ka qayb qaatay iyaguna si weyn ugu dhaliileen wasaaradda horumarinta iyo deegaanka ee Somaliland inay fududaysay sidii ay loo shidin lahaa dhirtaasi, iyadoo bixisay liisamo kala duwan. Shidista dhuxusha iyo weliba ka ganacsigeeda ayaa waxa uu xiliyadan dambe si weyn ugu soo kordhayay deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo inta badan ay ganacsatada ka timaada dhinaca bariga Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ay xidhiidh ganacsi ay la leeyihiin ganacso ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo si joogta u shida dhirta islamarkaana loo daabulo. Duqeydii deegaanada ee kulankaasi ka hadashay ayaa iyaguna waxay si weyn ugu eegadeen wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga iyo deegaanka inay qayb ka qaadatay shixista dhusta, iyadoo bixisay bay yidhahdeen liisamo loogu shidaya hawshaasi. Kulanka khayradhaanta ee ka furmay maanta magaalada Burco ee lagaga hadlaya arrimaha deegaanka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda horumarinta iyo deegaanka iyo hay-adda UNDP, iyadoo ahmiyadda ugu weyn ee arrintaasina ay tahay sidii loo dareensiin lahaa madaxda deegaanadaasi inay dhibta hortaagan ay ka tashadaan. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Bilayska magaalada Gebile ayaa waxay gacanta ku dhigeen maandooriye la soo gelinayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayga gobolkaasi Nimcaan Deeg Ibraahim.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya gacanta ugu dhigay shixnad khamriya kadib markii ay howlgalla ka galeen deegaanka Arabsiyo, islamarkaasna ay qabteen gaadiid usii jeeda caasimada Hargeysa oo sida khamrigii abid ugu badnaa ee lagu qabto gobolkaasi Gabiley. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Guutaale oo TV-ga qaranka u warameeya ayaa sheegay in ciidanka booliska iyo maamulka gobolka Gabiley ay howlgalkaasi ay kusoo qaqabteen rag ka ganacsada khamriga oo mamnuuca. Waxauna sheegay islamarkaasina uu sidoo kale uga digay dadka ka ganacsada khamriga inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan, isagoo sheegay in ciidamada boolisku u taagan yihiin adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida amniga.
Waxaanu aada ugu mahadnaqa ciidamada booliska ee qaybta ee gobolka Gabiley sidii ballaaneeday uga howlgaleen. Barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad oo isna halkaasi hadalkoodan ka jeediyey ayaa sidoo kale isna mahadnaq ballaaran usoo jeediyey ciidamada booliska ee sida wanaagsan uga howlgalay gobolka Gabiley. Waana markii ugu horeysay khamri intaa leeg lagu qabto abid gobolkaasi Gabiley. Dhanka kalena maamulka gobolka Gabiley oo warkacaya barasaabka gobolka Gabiley Cali Aw Aadan Meecaad, barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Cali Cabdi Cabdilaahi iyo weliba guddiga ciyaaraha gobolka Gabiley iyo weliba iskuduwaha ciyaaraha, madaxa ciyaaraha xidhiirka fudud ee gobolka Gabiley oo sir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gobolka Gabiley ayaa si adag u daadifeeyey in tartanka ciyaaraha gobolada laga reebo gobolka Gabiley, kadib markii uu gobolka Gabiley ka mid noqon jiray ciyaaraha gobolada dalka oy noqon jireen lixda gobol iyo Gabiley. Shirkan jaraa'id oy hadallo kooban ka jeediyeen ugu horeyn barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba maamulka ciyaaraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Artis, isku duwaha ciyaaraha Cabdo ayaa si kooban u tibaaxay in gobolka Gabiley uu yahay mid aan ka hadhin tartanka ciyaaraha iyo wasiirka iyo wasaaradaba ka codsaday inuu gobolka Gabiley u qalmo tartanka ciyaaraha. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey Gurey Xasan Bare oo ka mid ah guddiga ciyaaraha ana ciyaartoydii hore ee gobolka Gabiley iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Maxamuud Shirwac oo arrimaha
In Gabiley loo aqoonsado oo loo ogolaado inay ka qayb gasho ciyaaraha gobolada, iyadoo degmo ay ka qayb gashay, iyadoo gobola solol la isaga hortaago.
Wasaaradda iyo dowladda iyo qarankaba in gobolkii Gabiley si buuxda loogu daro gobolada ka qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada.
Barasaabka gobolka Gabiley Cali Owaada Meecad oo gabagabadiisna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay buuxiyeen, isla markaasina gobolka Gabiley yahay oo diyaar u ah inuu ka qayb galo tartamada ciyaaraha iyo wixii gobolnimo looga baahnaa. Barasaabku waxa kaluu sheegay in haystaan ciyaaryahano ka safan kara guud ahaanba Somaliland una diyaara dhinaca sportska. Arrimahaasi ku
Waxaanu codsanaynaa oo aanu dowladda ka codsanaynaa oo aanu xidhiidhka qarankii kubadda ka codsanaynaa oo aanu wasiirka ka codsanaynaa ballankii uu noo qaaday wasiirkuna inuu fuliyo, xidhiirka ciyaartooyguna inay noo fuliyaan, inay nagu daraan oon laga reebin si aan ciyaartooyda.
Waxau yidhi waana markii ugu horreeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta ciyaaruhu ka hadlaan kulanka laga reebay tartanka ciyaaraha, iyadoo sanadkii 2003dii ay tartanka ciyaaryahanada reer Gabiley ay ka qayb galeen tartanka sportska ee lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta beeraha ayaa waxa uu ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka qayb galay hay-ado kala duwan.
Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda dhinaca beeraha ee Cafi Umbrella, islamarkaana ay gacan ka siisay shirkadda dhinaca telefoonada ee Nation League, ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb gelay wasiirka wasaaradda beeraha, guddida kheyraadka dabiiciga deegaanka beeraha ee golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee golaha guurtida, maamulada shirkadda Nation League, hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Gulis, maamulada jaamacadaha Hargeysa iyo Hob, aqoon-yahano iyo weliba khubro dhinaca beeraha takhasus dheer u leh. Waxaana ugu horeyn kulankaasi si rasmi u furay wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole oo ka warramay muhiimadda kulankan uu leeyahay, islamarkaana ku tilmaamay in ay wasaarad ahaan soo dhaweynayaan cid kasta oo gacan ka siinaysa hawsha ay qaranka Somaliland uga mas-uulka yihiin. Waxaana wasiirka beeruhu tilmaamay in dalagyo kala duwan oo guud ahaanba kuwa dhinaca midhaha iyo khudaar kala duwan oo hore dalka loogu beeri jiray ee wasaaradda beeruhu ay dalka ka beertay, taasina lagu guulaystay. Waxaana uu tilmaamay wasiirku in ay wasaarad ahaan ka go-an tahay in sidii loo horumarin lahaa beeralada guud ahaanba dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada beeraha Cafi Umbrella Salabaan Cabdistaar Dubad oo ka waramay kulanka loogu magac daray Feed the Future, islamarkaana la doonayo inay Somaliland ka mid noqoto wadamada iyagoo ku filaaday inay soo saartaan waxa ay qutal daruuriga u isticmaalaan ee dhinaca beeraha. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Axmed Regel oo ka mid ah guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada, waxaana uu ka warramay muhiimadda kulamada noocan oo kale u leeyihiin, islamarkaasina ay tahay wax muhiima in maanta aynu ka hadalno sidii loo horumarin lahaa beeraheena iyo deegaankeena oo muddooyinkii dambe u muuqda kuwo iyagu xaaluf iyo nabaad guur baani ku dhacay. Fosi Deeg oo ah madaxa suuqeynta shirkadaasi Nation League ayaa waxa uu guubaabin iyo boorin dheereeda usoo jeeday daladaas beeraha, taasoo ku tilmaamay inay qaadeen tallaabadii ku habbooneed. Waxaana usoo jeediyey inay shirkad ahaan garab taagayiin sidii loo sii wadi lahaa mashaariicda noocan oo kale ah ee lagu horumarinayo beeraha iyo deegaanka.
Agaasimaha daladaasi Cabdixakiin Jaamac isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in mashruucan uu socon doono, islamarkaasina dalada Kaafi ay ka go-an tahay inay horumariso guud ahaanba beeraleyda Somaliland. Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay khabiiro kala duwan oo dhinaca beeraha aqoon dheer u leh. Gabagabadiina waxa ay dalada beeraha ee Cafi Umbrella ku soo bandhigeen documentary ay kaga waramayaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo beeraha guud ahaanba dalka Somaliland, kaasi oo muujinaya xaaladaha uu ku sugan yahay waqti xaadirkan beeraleyda iyo deegaanka Somaliland.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Hase ahaatee warar kale oo dheeraada waxaan idiin soo gudbin doonaa xilliyada soo socda iyo wararkeena telefishinka qaranka. Intaasee ka horeysa, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibadba, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.